Hello, assalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran, asxaabtayda see tihiin, see ku barideen, see ku horgasheen? Asxaabta waa idin salaamayaan, salaan qaaliya hawada idin soo marinaya meel kasta adduunyada ka joogtaan. Ii soo dhawaada asxaabta channelka Deeqa Beauty, kusoo dhawaada. Subscribe saar, like saar, share garee videoyadeeda insha Allah. Videoyadeeda kaleeto dhanna soo fiirso, waxbaa ka baran doontaa insha Allah, cilmi aa ka fahmi doontaa insha Allah. Marka iisoo dhow asxaabta, maanta waxaa rabay inaan faragashto arinta Kashka iyo Dayax Dalnuurshe, rabay inaan faragashto iyo gabadha kasoo hadashay Luzina, iyadana aad baa ugu xumaaday waxyaalihii sheegaysay, iyadana inaan faragashtaa rabay, ra'yigay ka dhibta. Anoo ku jir ahaa, meel kasta waa taaganahay, igu qaata, ma fahanteen? Iyo video kale waxaan hayaa Liicaata isagana ka hadlayo 6 sano inay blocks ku saarnaayeen asigii iyo Dayax Dalnuurshe iyo se ay ku heshiiyeen aan rabay inaan ka hadlo. Marka insha Allah koobkaaga shaah soo qaado, welcome, sit back and relax and listen to the stories. Ra'yideeda dhiibanaya. Aniga ahaan waxuu arkay arintan, maxaa lahayay, inay arin ahayd oo kasoo bilaabatay horta sheekada The King of City, ma fahanti? Sheekadan dhan wiilkan Dayax Dalnuurshe waxaa loola dagaalayo, waxaa loo dulminayo, waxay kasoo bilaabatay sheekada The King of City, Marwaan Yare isaga markay isqabsadeen. Marwaan Yare isaga markay isqabsadeen, maxaa lahayay, qof kasta oo had to take side adduunkan, maxaa lahayay, qof oo dhahaya mala aniga friendskaaga ama saaxiibkaaga ahay, maxaa lahay, marna adaan kula jiraa, marna qof kalaa la jiraa, ma jirto. Biyaha iyo saliidda, ma aragtay, markaas ku dirtid way kala baxaan. Marka maxaa lahay, bini aadankana alulta masaasay u kala baxaan. So sheekadan waxaa caddaatay in Dayax u ogaaday dadka friendskiisa ah iyo dadka aana friendskiisa ahayn. Maxaa lahayay, lasay hadda Kashko kaleete, dhalinyarada markay isdagaalayeen, Kashka wuxuu uu aadayaa lahay xafladda Marwaan Yare. Dayax Dalnuurshe wuuna ka xumaaday, because aniga aan hadaa saaxiib kula ahay, adiga ahaan adi iska soo qaad, maanta ani adaa saaxiibnay, adi wiilaa tahay ama gabaraa tahay, qofka saaxiibtaa ama saaxiibkaaga isku dhacdeen, aniga saaxiibkaaga ah maxaa loo baahanyaa? Adiga ku dhinac istaaga maa loo baahanyaa, mise in aan ahaado two face, marna aan u tago qofkaas, marna adi aa ku imaado? Dayax Dalnuurshe, you showed him inaad true friends are ahayn, and you showed him in he cannot depend on you and he can't trust you inaad tahay. Marka as a woman, aniga xataa a lot of friends asaan ku kala tagnay. Aniga ahaan Deeqadan la hadlayo, I cut off a lot of my friends because of that two face kind of friendship, oo maxaan lahay, marka ani qof la dagaalo, qofka kaleeta aan la dagaalay ama qofka kaleeta aan la hadlaynin, oo qofka saaxiibkayga dhahay aniga saaxiibkaaga ahay, laakiin they befriend my enemy. Gaalada waxay ku magacataa "My enemy's enemy is my friend", ma fahantay? Marka qofka adiga hadduu ku neceb yahay, wuxuu sameynayaa, wuxuu la saaxiibayaa qofka adiga ku neceb. So it's like my enemy's enemy is my best friend. Why? Because they have a common enemy, which is you. Nushe, he has a right to block all of you guys, because one, waxaa tusteen inaa, maxaa lahaayay, tihiin his enemy. Waxaa tusteen inaad tihiin dad oo, maxaa lahaayay, maanta haddii dhibaato ay ku dhici lahayd dhinac kale kasoo jeestan lahaa. Waxaa tusteen inaad true friendship aan lahayn asaga ayaa tusteen. So that sidaa la abligeed wuu idin block-an. He did the right thing, because aniga ahaan wallahi waa block-i lahaa qof aniga maalin kasta, maxaan lahaayay, dadka aan necbahay uu la baashaalayo, uu, maxaan lahayay, maxaan lahay, jawi beela la qaadanayo. I know dhalinyarada dhan waa dad famous ah. They wanna be social, they wanna be, maxaan lahay, friends with everybody. Laakiin in scenarios like this, marka qofka, maxaan lahay, uu dareemayo in laiskugu tagay, uu dareemayo in waqtiga ay tahay inuu, maxaan lahay, sides kala qaataan dadka oo dadka asaga la jarana, asaga ula jiro, dadka kale kasoo horjeedana asaga kasoo horjeedo, uu rabo inuu ogaado. Ma aha markaas adigna dhahda, "Okay, qofka ani muxuu ila diriray?" When adiga already side qaadatay, ma fahantay? So it clearly seems like Kashka picked the side of Marwan Yare and his friends, so he had no right inuu soo baxo uu ku caayo.
Dayax Darnuushay uu dhaho Dayax Darnuushay Dayax Darnuushay wuxuu raba ha ahaado. Maxaa lalahay, ani Allah aclam wuxuu yahay, inuu qof yahay, inuu qof fiican yahay, ani personally ma aqaani, laakiin kor general ahaan sheekadaha marka ani ka fiiriyey, it seems though in Kashka uu qaldan yahay. Maxaa lahayay, Ilaahay haddii laga baqo, adduunyo waxaan joognaa hadda kusoo dhamaatay munaafiqnimo dhinaca Soomaalida. Wallaahi bilaahi, munaafiqnimada Soomaaliya iska daaye. Maxaa lahayay, qof saaxiibkaaga ah oo uu rabana inuu ku dhaho aniga oo maxaa ii block-tay, I'm your friend, haddana iska dhigayo, maxaa lahay, your enemy oo dadka adig ku neceb oo la baashaalayo. Block iyo cancel iyo wax kasta ani ahaan iskugu dar lahaa. Dayax Darwiish inuu ku saxsan yahay if he blocks them, mainly because it hurts you to see your friend ama qofka you used to call friends oo lahanka aad gareeya qof adaa isnacibtiin. Ma fahad sheekada inugu sii dheereen. Let's just watch Lii Caato ka hadlayo asi iyo Dayax hadda koores isku block-geen. It's just a minute long, waan fiirsanayna insha Allah. Videogaan soo gabagabeynayna insha Allah.
6 sano ku dhawaad, 6 sano meel aan iskala dirirna ma aqaana, meel aan iskala xanaaqsanay aniga Dayaxaday. Markii dambe qof wanaagsan inuu yahay gadaal dambaa ka bartay. 2022 ama 23 meelahaas ay isfahanay. 6 sano block isku yihiin anigi saaxiibkay Dayax. Marka asxaabtaan oo kale way cusub yihiin. Waa in hadda Dayax xitaa hadda awal 6 sano ku jira, hadda masaakiin uu noqdo, hadda bil iyo 2 bil uu saaraaba. Marka team block-ga maanta isku imaada wax kale. Arad Cumar waa kanaa, Arad Cumar waa kanaa. Marka maanta team block dhan isku wada imaadeen. Markaas ay Ayuub Kaarlo qosol beerkaan xanuune. Walaalayaal, waxaana kala hadla. Walaalayaal, tartiib, buuqa dhaaf, afhayeen yeesha. Ninkii Kaska waa qaraarsan yahay, wuxuu taagan yahay BBC anigan kasoo diyaarina. Marna markaas hoos naga gelina, markaas marna saaxiibkay waa ninka waa saan, haddaan arko waa la kaftama, wax waa kafta, waana qaraar. Kaaska adduunka u qaraarsan yahay adduunka maanta dhuuntaasaa kala go-an, because ninka waxa private u ahaayeen inay isku dhacsanaan, private u ahaayeen, aniga ma ogeyn be. Saaxiibkay saaga xaajo qaraarsan waa arkaa.
Waa kaas. Waxaa dhahayaa wiilkan hadda ka hor 6 sanaan block isku saarneen, ma fahantay? Hadda wuu wanaagsanaaday. Maxaa la bil aban 2 bilood oo block dadku qabanaya. Kashka BBC diisa waa dhegeysta, aada ugu xumaaday Kashka BBC daada. Qof friends ah aheedeen isla soo ceshteen naasas aa uga xadgudubtid. Maxaa lahaye, in all honesty, he has a right to block you because you picked the side, ma fahantay? I say wallah, anaga waxaan dhahnaa you pick your side. Maxaa lahaye, friendship kana waxaa waaye qof haddaa dhihi saaxiibka waa, you have to stick with your friend, ma fahantay? Aniga xataa heer maxaa lahaye, say wallahi markaa israacno maqaayada qof isku raacaysay, wallahi weydiye qof kasto, qof kale saaxiibka aa aragtay, qofkaa la socdo inaa la fadhiisatid waaye. Marka heerkaas friendships gaarsiisan.